Deeq ay soo direen hablo muxsiniin ah oo ku nool magaalada Ottawa ee waddanka Kanada ayaa waxa la gaadhsiiyey dadka abaartu caydhaysa ee ku nool deegaanka Rag Caddeeye ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Deeqdan oo dhammayd 60 qoys ayaa waxa bixinteeda loo soo wakiishay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, waxayna ka koobnayd bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo sida loo qaybiyey saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo isagu deeqdaasi wakiil ka ahaa.
Goobta aanu joognaa waa Rag Caddeeye oo ku taalla koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waa deegaanada ay sida ba'an abaartu u saamaysay. Deegaanadan waxaa jira dad aan xoolihii midhbo uga hadhinin, dadkiina ay khatar ku jiraan. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay deegaankan Rag Caddeeye deeq dhan 60 qoys oo isugu jirta bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Waxaan ugu talagalnay in dadka aadka u jilicsan loo qaybiyo. Iyo deeqdaas waxaa soo diray hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa. Waxay soo direen deeq dhan $1,307 oo aanu markii aanu u bedelnay raashin ka noqotay 60 qoys. Hablahaasi inta badan waxay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu haleeleen. Waxay nagala soo qayb qaateen meelo hore. Waa hablo Ilaahay barakeeyey oo mar walba ku howlan in ay dadkooda abaartu haleeshay ay wixii ay ku caawin karaan ay gaadhsiiyaan. Runtii iyaga laftoodu way iska soo ururiyeen. Mar walbana waxay arkaan dadkooda. Markii ay arkeen halkan dadka qaar oo caydhoobay oon xoolaba u hadhinin, waxay cunaanna aan haysan, ayay u soo qoondeeyeen inay u soo diraan cadadkaas oo ay yidhaahdeen gaadhsii deegaanka Rag Caddeeye oo dadka u sii raashin iyo waxa ugu dara. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hablaha iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo wada intaba wax khayr le ugu bedelo wixii ay ku soo deeqeen.
Waxaa iyaguna dhankooda deeqdaasi ka mahad celiyey dadkii loo qaybiyey caawimadaasi.
60-kaa qof ee aana soo gaarteen waynu u qaybinay, wayna fadhiyaan, waana dadkii caydhoobay bay u badan yihiin. Dadka qaar baa ku dhex jira aan baba ugu hadhin xerad, xeradii oo meeshii oo gawaana hogan. Hadda waxaba ugu daran biyo, waana laga ninka neef neef meelaha ugu hadhayna ceelkii waaba ka xidhan yahay haddeer oo shidaal buu balaayay. Hablaha Kanada hawshaa ka soo dirayna Ilaahay hagsaa mariyo, wax khayr qabaan Ilaahay haw.
Hablaha maanta deeqdaa noo soo diray waanu uga mahad celinaynaa, ma haddana Ilaahay ba iskale, Ilaahay baana keenay, wuu Ilaahay wuu noogu soo dhiibay, waana lana soo gaadhsiiyey. Dad maxay ahayd tooy aad u hawlana waanuna abaartu aad iyo aad bayna noogu xoogan tahay. Maxay ahayd tooy xoolihiina dee waa gaag yar baa ka hadhay, 8 neef baa xerada noogu jira, geelii wuu dhammaaday, carruurtuna waa agoon, haraa iyo dee gaajaaba noogu kati xuntay. Inta tan haddeer haatan helayo dee muddaanuba ku sugaynaa.
Kuwana gargaaray noo keenay risiqa ah aanaan filanayna, aanaan ogey, Ilaahay ha ka saajaaso mari raxmaadkiisa, Ilaahay ha siiyo qanaacaadkiisa, Ilaahay wax run ha u dhaaf. Laantii gurigeeda la tegey ee lasii sawiray geel iyo adhiba sii arkay baxay baan dee keenayda ee risaqaa noo keenay ee nagu soo guulaystay ee maanta halkaa Rag Caddeeye meesha la yidhahdo nala ku qayey, Ilaahay wax run ha
Hay ummadda uu noo sakhiray inuu nimceeyo, inuu gargaaro, inaan guuldarro kanoo siday kaka siday baanu Ilaahay mahad ugu celinaynaa. Hablaha Kanada ee la jawaab ka soo baxday ee naloo sheegay, annagu dad baahane ah baanu iska ahayn, deeqdoodu halka ay noogu timi in Ilaahay gargaaro, xooggoodana u nimceeyo, barakana Ilaahay siiyo, if iyo aakhirona gargaaro baanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Kanadiya deeqda nooga soo diray waa u mahad celinaynaa, aad baanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka abaal siiyo.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.